Dowladda waddanka Kenya ayaa amar waxa ay ku bixisay ay ku doonayso dadka qaxootiga ee Soomaalida ee ku nool magaalooyinku in dib ay ugu laabtaan xeryaha qaxootiga ee loogu talagalay in ay ku noolaadaan. Ciise Xaaji Cabdul ayaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Kenya, Joseph Ole Lenku, ayaa soo saaray amar sheegaya xubin deg deg ah oo lagu sameeyo ammaanka. Kenya ayaa waxay sheegtay inay dooneyso siday u xadidi lahayd dhaqdhaqaaqa dadka qaxootiga iyo kuwa kale ee sida sharci darrada ku jooga dalkeeda. Afhayeenka wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya, Mwenda Njoka, ayaa sheegay sababta ay tallaabada u qaaday Kenya inay tahay sababo dhanka ammaanka la xiriira. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay diyaar u yihiin inay hubiyaan in haddii aanay u hoggaansamin ammaanka dib loogu celini doono xoog ama qasab. Xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Koonfurta Wajeer ee gobolka Wajeer ee waqooyi bari Kenya ayaa si kulul u cambaareeyey amarka ka soo baxay wasiirka amniga ee Kenya, Joseph Ole Lenku.
Qaxootiga Kenya 20 sanay degan yihiin. Ha la celiya iyo lama celinaya waa doodo socdo. Haddii la celinaya, laskama celin kara. Yacni subax intaad iska soo kacdaa, sida hadda isaga uu sameeyey, subax intuu soo kacay saakaba qaxootiga waa la celini, ninkii la arkaa oo qaxooti oo hata magaalooyinka weyn sida Nairobi jooga wuu noqoni. Arrintaa iyada waa qalad, waayo dadka Nairobi joogo Soomaalida waa dad ganacsada eh, waa dad dhaqaalaha Kenya wax kusoo biiriyay, waa dad isku filan, waa dad nolosha intaasoo shaqaale ay abuuraan, shidaal bay gataan, dhar bay gadanayaan, cuntay gadanayaan, dhaqaalaha Kenya ayay wax kusoo biirinayaan. Qaxootiga waa dad masaakiin ah, xeerar caalami ah yaana xukumaa, xeerarka la yidhahdo Geneva Conventions, waxaa jira international norms and standards oo regulationska. Kenya dastuurkeedana waxaa ku qoran xeerarka caalamiga ah sida xeerarka qaxootiga ilaaliya. Waa in dastuurka Kenya waxaa ku qoran waa in aan ilaalina xeerarka. Marka qaxootiga waxay ku jiraan xeerar caalami ah ayay ku joogaan meeshan. Xeerarka caalamiga waxay tusaayaan qofka hadduu colaad mase ka soo cararaya, maxaa la dhihi jiray, wax noloshiisa khatar gelinaysa mase colaad oo uu magangelyo soo dalbaday. Annaga Kenya marka waxaana xadadayaa xeerarka caalamiga ah. Marka laiskama fiijin kara. Haddii la celinaya, waa in Soomaaliya laga helaa nabad ku filan, cunno ku filan, securitygooda ku filan. Marka meelsha lagu celinayo waa in la xaqiijiyaa inay fiican tahay. Inaad Soomaali tahay dembi ma aha, inaad qaxooti tahay dembi ma aha, inaad sharci qabin dembi ma aha. Nin waxaa tahay Afrikaan eh oo waddankan waddan gees Africa waaye oo xaq u leh in uu waddankan haddii waddankiisii colaad ka dhacday inuu ku badbaado, dhiiggaada iyo noloshaada, xoolahaada in lagu badbaadiyo xor baa u tahay. Marka annaga laaluushkaana bixinin, aana wadna juhdiga. Waxaana filayaa insha Allahu tacala waan ku guuleysan doonaa. Dastuurka cusub oo Kenya ayaa xaqa dilna siinaya dadka qaxootiga ee dadka Soomaalida oo ganacsatada ah iyo dadka Soomaalida oo Kenyaanka ah, kulli dastuurka cusub baa xaqanagana siinaya. Marka xaqa isaga ah marna inaan ka baqna ma rabno.
Tani wixii ka dambeeyey weerarkii bisha Sebteembar lagu qaaday xarunta laga dukaamaysto ee Westgate ee magaalada Nairobi, Kenya ayaa waxay diiradda saartay dhaqdhaqaaqa qaxootiga Soomaalida. Xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya ayaa maalintii shalay ahayd ka biyadiiday warbixin ay soo saareen guddigii baarayay weerarkii rugta ganacsiga ee Westgate. Xildhibaan Cabdulaahi Diiriye ayaa mar kale ka warbixinayo.
Runtii annaga waan dadaalaynaa. Hadda maanta waxaan baarlamaanka report oo la yidhahda arrimihii Westgate-ka ka dhacay Kenya sanadkan soo dhaafnay bishii sagaalaad, arrimahaas report la xiriiray oo committeega baarlamaanka ay diyaarisay, oo runtii report aad u xumaa, waan galabta diidnay. Annaga haddaan nahay Soomaalidana waan ka qayb qaadanay oo baarlamaanka ragga kaloo baarlamaanka ku jira, dumar iyo ragba, waan la hadalnay. Waxaan reportkan aan diidna, waayo reportkan wuxuu tusayay, wuxuu lahaa qaxootiga hala celiya, hadda hala fiijiya.
Kaas wuxuu ahay xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Koonfurta Wajeer, Cabdulaahi Diiriye, oo isagu ka soo horjeestay ama si kulul uga hor imaaday warbixintii uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dalka Ole Lenku, oo sheegay in maaragtay qaxootiga Soomaaliyeed dib loogu celiyo xeryahooda qaxootiga iyo sidoo kale kuwa magaalo joogga iyagana laga tarxiilo magaalooyinka ay joogaan lana geeyo xeryaha qaxootiga sida Kakuma iyo Dadaab. Mana aha markii ugu horreysay dowladda dalka Kenya ay sheegto in qaxootiga dib ugu celinayso xeryahooda qaxootiga, ay ugu hanjabto dadka qaxootiga Soomaaliya ahaadaan mise kuwa kale ha ahaadaan, sababo la xiriira amniga dalkeeda si ay ku xakamayso. Ciise Xaaji Cabduul, Somali Channel TV, Nairobi.